Mar kale soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena sababta beesha caalamka ay uga aamusan tahay heshiiska doorashooyinka Soomaaliya oo Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa heshiis ka kooban 15 qodob ku gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lasoo dhameeyey khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee ku dhex milnaa xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku sugan yahay. Heshiiskaas waxaa weli ka aamusan beesha caalamka, mana aysan ka hadlin natiijadii ka soo baxday, iyada oo taageersanayd dib u bilaabashada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada ee shanta ah. Beesha caalamka weli ee waxaa laga sugayaa inay ka hadasho heshiiska doorashada ee Soomaaliya. Sidoo kale kama aysan hadlin magacaabistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ay u dhiman tahay in xildhibaanada golaha shacabka ay siiyaan codka kalsoonida. Qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay beesha caalamka wuxuu ku beegnaa bartamaha bishan, kaas oo ay madaxda Soomaalida ku booriyeen ka qayb qaadashada wadahadallada dhabta ah ee uu ajandihiisu ahaa inay xal ballaaran ee ka gaaraan hanaanka doorasho lagu kalsoon yahay oo dalka ka dhacda. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in xubnaha beesha caalamka ay sugayaan sida ay xildhibaanada golaha shacabka ka yeeli doonaan ansixinta heshiiska, kadibna la filayo inay taageeraan. Waxaa sidoo kale jirta in beesha caalamka ay ra'yi ahaan taageersanayd doorasho qof iyo coda, inkasta oo ay ogeyd inaysan macquul ahayn. Sidaasi darteedna waxaa suurtagal ah in xitaa marka ay ka hadasho ay taageerto heshiiska laga gaaray doorashada, balse aysan toos uga hadal nidaamka doorashada ee Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan wasiiro qorshe cusub degsaday kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasoo loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mida golaha wasiirada waqtigoodu dhacay balse weli xilgaarsiinta ku jira ayaa la sheegay inay qaarkood ee dalka isaga baxayaan markii ay maqleen in la magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kasoo jeeda beesha Habargidir. Waxaa wasiirada maqan ku jira wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo bil ka badan aan lagu arkin caasimada dalka ee Muqdisho. Islow iyo Xasan Cali Kheyre ayaa saaxiibo isku dhow ahaa, taas oo uu aad uga cadhooday wasiirka amniga qaabkii loo riday Master Kheyre. Wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa isna dalka isbuucyadii lasoo dhaafay ka maqnaa, inkastoo aan la xaqiijin karin sababaha uu uga maqan yahay dalka. Maalin ka hor isna waxaa baxay ee wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Aadan Isaaq oo dalka Turkiga haatan ku sugan, lamana oga inuu soo laaban doono amaba uu dalka dib ugu soo laaban doono, maadaama ay adag tahay dib u helitaanka xilkaasi. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa bilaabaysa naqshad ay ku doonayso inay dib u soo laabato, iyada oo haatan ole ole markaasi la gelaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si uu usoo magacaabo mar kale. Dadaaladii ugu dambeeyey ee codka kalsoonida ee loogu raadinayo Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ka soconaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaano badan ay codkooda u ballanqaadeen ra-iisul wasaaraha cusub. Isla wararkaasna, ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada dadaaladii ugu xoogganaa ee uu ku raadinayo inuu helo codka kalsoonida. Saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu maanta hortegi doono xildhibaanada golaha shacabka si ay u siiyaan codka kalsoonida, balse taasi ma dhaceen. Waxaana lagu wadaa in dhammaadka isbuucan amaba maalinta Arbacada ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hortago xildhibaanada golaha shacabka si uu u helo codka kalsoonida. Tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu markaasi la qaadanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale xildhibaanada qaar ee markaasi baarlamaanka dalka ka tirsan si uu u helo kalsooni siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan horey looga baran siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa sugaya shaqo aad u fara badan, waxaana markaasi uu haystaa waqti aad u kooban. Marxaladahan oo kale waa marxaladaha dalku ugu xasaassan yahay amaba siyaasadda Soomaaliyaba ay ugu kacsan tahay, waxaana markaasi macquul ah in ra-iisul wasaarahani uu dhinacaas iyo madaxweyne Farmaajo taageero siiyo, islamarhaantana uu kala shaqeeyo sidii madaxweyne Farmaajo uu mar kale dalka ugu soo noqon lahaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la kulmay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxauu casuumaad ugu sameeyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Galmudug.
Kulankan waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Abshir Maxamed Axmed, kaasoo loo yaqaano Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyo dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn u mahad celiya dhammaan intii kasoo qayb gashay, isagoona si kooban uga warbixiyay Galmudugta cusub waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow ee uga degsan arrimaha horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo dib u heshiisiinta. Guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee kasoo qayb galay casuumadan ayaa ugu dambayntii ka mahad celiyay madaxweynuhu sida uu casuumay, iyagoona bogaadiya dadaalada horumarineed ee ka soconaya deegaanada Galmudug, taasi oo isbeddel siyaasadeed iyo mid markaasi horumarba uu ka sameeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Markaana waxaynu eegaynaa faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday miino ay ku aasayeen isgoyska Soos oo ku qaraxday maanta, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in kuwa ku dhintay qarax ay gaarayeen ilaa iyo afar ruux, kuwaas oo dhammaantood ahaa Al-Shabaab doonayay inay miino geliyaan jidka si ay ula eegtaan ciidamada AMISOM oo jidkaasi si joogta ah u isticmaala. Booliiska ayaa sheegay inay meedadka xubnaha Al-Shabaab ay goobta ka soo qaadeen, islamarkaana ay sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka ee waddadaasi isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weliba sidoo kale weeraro toosa waxa ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo mararka qaar markaasi beegsada goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 21aad iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Miir Dugul oo koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sida aan wararka ku helayno, dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay saaka weerar ku soo qaadeen deegaanka Miir Dugul oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaalka labada dhinac dhex maray ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay ee khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha dadka shacabka ka soo gaaray dagaalkaasi. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falagleh ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Miir Dugul ee dhinacaas iyo ciidanka militariga uu uga geeriyooday hal askari, halka mid kalena uu dhaawac kaga soo gaaray ee dagaalkaasi. Waxa uuna xusay in dhinaca Al-Shabaab uu khasaaro xoogan dagaalkaasi ka soo gaaray. Al-Shabaab ayaana looga baran inay weerar ku soo qaadaan muddooyinkii dambe deegaanada ku dhowdhow magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkan uu imaanayaa xilli Galmudug dhowaan ay sheegtay inay weerar ku yihiin degmooyin Al-Shabaab ay weli ka haystaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku xoogan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana mararka qaar ay weeraro iyo weliba sidoo kale qaraxyo ka fuliyaan deegaanada iyo degmooyinka ay dalka kaga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo badanaa bartilmaameed ka dhigta fadhiisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.